Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib iyo reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qaba? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Haye, dhammaantiin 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 waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Haye, ciidan iyo ciido badanba caafimaad Allah nagu gaarsiiye dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Jazaakallaha idin leeyahay inta ana iisoo tahniyeysay, isoo salaantay, ciid mubaarak maamo isoo dhahday. Dhammaantiin waa idinkaga mahadcelinaya, jazaakallah. Soo dhawaada, welcome. Meeshaan hadda waa meel waano, waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, waa meelaa ku nasano. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Soomaaliya waxay tiraahdaa laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Laga bilaabo maanta kolley waxaan u malaynayaa waxaan u noqonaynaa barnaamijyadeeni insha Allah. Ramadaanka xoogaaba waxbaa iska keenaba bedel ramadaanka, marka waxawaaye back to square one. Soo dhawaada, welcome. Farxad inaa ku ciidaysiinaan rajeynaa ku ciideen. Qaarkiin weli waxaan u malaynaa reer USA hadda le yaa ciidda si fiican loo dhex dabaalanaya, maasha Allah. Qaarkeenna waxa waaye waa ka jeefanay adduunka, waa ciidaysanay, marka waqtiga adduunkaa noo sinayn. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Saaxiibtinimo wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Intaa ummadda waxaa u socda dadaal, maadaama meesha ay tahay meel dhiirigelin. Allah idinla garab galo dadaalada aada wadaan, kii idiin muuqdana Allah ka dhigo, aamiin. Waxyaabo badanoo waxaa jira dadaalka qeybka ah oo haddana free ah. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Farxadda ama reynreynta sida hadda lagu qiyaaso waayaha waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid tahay caafimaadka, waana macquul. Markaad caafimaad haysato waad faraxsan tahay, markaadan caafimaad haysanin farxadda daaqaday ka baxday. Marka farxadda ayaaba waxaa la yidhaahdaa caafimaadkay ka tahay part ama qayb. Allah noo siyaadiyo, aamiin. Waana wax u baahan inaad adiga ilaashato farxadaada, reynreyntaada inaad ilaashato. Waa waxyaaba waxa waaye Soomaalida tirahda, aniga ma dhihine, waxay dhahaan qosolaan lagula qabin qalbigu waxyeelaa. Marka dadka qaar farxadda ay haystaan Allah u siyaadiyee oo Allah u xifdiyee, waa laga xun yahay. Waayo waxaa dareemi karo farxadda wanaageeda, I mean, waxaa tabi karo qofkaanan haysan. Qofka haysta mar walba farxad, farxad la-aanta cadibaadeeda ma tabi karo, iyo in laga xumaan karaba ma tabi karo. Marka farxadda waxay ka mid tahay waxyaabaha aan lacagna lagu helin. Waalidkaa kuma siin karo, waa ku dhalay isoo raac ma jirto haddii waalidkaa farxadda Ilaahay u miimiisay. Qofka adduunka kuugu jecel ama dadka adduunka kuugu jecel kuma siin karaan. Dhakhtar intaa u tagtay farxadda kuuma siyaadi karo. Waa wax Ilaahay ummadda ku abuuro. Laakiin inaan isku ogolaano oon farxadda raboono, qadarino, koolkoolino, kobcino, abuurano, ilaa markaad adiga ogashahay unbay wixii yaa kuu hagaagi karaan, sooma? Oo waxaad adiga u kacday, wax walbood u kacdaba adiga ula talagalkaaga u kacay, sooma? Marka farxadda waxay ka mid tahay waxyaabaha nolosha fududeeyo, macaaneeyo, dhadhan u yeelo. Marka hala xisaabtamo. Maanta oo kale maalin farxaday ahayd. Farxaddaas waa farxadda guud, waa farxadda ciidda. Caafimaad kuwa ku ciida Allah naga dhigo mar walbaba, maalin walbaba farxad kuwa iska haysa sida inay ciid tahay camal Allah naga dhigo. Marmar waxaa la yidhahdaa maalin kasta farxad maaha, maalin kaste noloshu ma wacno, laakiin arrinkaa dhag jalqiya loo siinin. Of course qofku Ilaahay ugu deeqo maalin walba farxad uu ku daasho daashooda sida inay ciid tahay camal. Allaha u siyaadiyo dadka farxadda haysto, kuwa aanan haysanina Allaha siiyo. Waayo wax inta suuqa la taga laga soo qaada maaha, waa wax u baahan in Ilaahay la weydiisto iyo in adiga aad iskugu deeqdo ood naftaada ka dhex baarato. Waxaa jirta dad haddii dhibaato kasta loo geysto aan farxaddooda laga jiiri karin, waayo Ilaahay bay weydiistaan, Ilaahay bay ka magan galaan kuwa ayaga sharta ku ah oo farxaddooda kasoo horjeedo ama nacaybka u muujiyo. Waayo qofka hadduu Noqdo qof nacayb meel la fadhiyo ama indhagumeed maa la dhahaa ama indhagumeed ah ama nacayb ama hate meel la fadhiyo, waa khatarada adduunkay ka mid tahay. Sida hadda farxadda kale loo ilaashado baa layskaga ilaaliyaa nacaybkana. Marka Allaha noo kasa inaan nolosha farxad ku daasho daashoono. Barnaamijyada inta ka baxo inta badan waxaan idin dhahaa u fiirsada. Dadka qaaraa dhaho ma aqaana saan iskugu fiirsado, seen u abuurtaa min waxyaabaha qaarkood oo farxadda loo dhex maro. Kow waxaa kee horta baryada Alleh. Markaad Ilaahay mar walba barido ood sharta Ilaahay ka magan gasho, farxad waad heli insha Allah. Allaha kuu sahlay. Naftaada inaad u hadiyeydo ood u deeqdo ood u duceydo ood xasilido oo weliba waxa Ilaahay kuu qadarayna aad raalli ku noqoto, farxadday ka mid tahay. Waayo qofku markuu si minallaahi maqsuud u yahay oo wuxu uu haysto iyo maalin walba wejigeedaba uu ku faraxsan yahay, then farxadda way abuurmaysaa. Laakiin haddaad ka yuusto maalin walbe waayaha waxaad la kulantay, wax Alla ku baday, wax calafkaaga, wax aad dhex taraartay, haddaad maalin walba soo qaadood ka yuusto, ka yuusto, ka yuusto, then indhahaagu iyo garashadaada iyo garaadkaaga waxay arkayaan madluun, khasaaro, khatar, dibudhac, wax la waayay. Then intaad ku mashquuli lahayd horumar iyo inaad ducaysatay, inaad Ilaahay u xamdiday, Ilaahay u shukrido, inaad wax khayr la niyeysatay, inaad waxa haysatay ku qanacdo, dhanka kalaad u weecani. Marka celcelinay naftu naga rabtaa. Meeshaana waa meel waano, waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, waa meel la dhageysto. Soo dhawaada. Muddo dheer oo sanadaha dad badan waxay dhahayeen waan heli waaye farxad. Maanta maalinay ka fiican tahay oo farxadda la daydayaa ma jirto, waayo waa ciid, waa farxad ummad, waa maalin farxad ummadda dhan ay wada dareemayaan waaye. Maanta oo kale yaas way iska jirtaa dad xoogaa iska buuqo oo pressureka ciidda ay istusto, laakiin haddii balaan wax walba loo sameeyo farxadaa lagu qaataa. Ilaahayna laga magan galo sharta iyo cadowgaba, iljini il insi Allah naga xijaabay tiri Soomaali. Soo dhawaada, welcome. Marka noocyo kala duwan ayay dadku u raadiyaan horta xal. Dad badanoo waxaa jira ciidan ka batay, Allaha badiyo barakee ummadda eh, oo farxadoodu ay ku xiran tahay markaan helo muraadka aan rabo, sidaan wax u rabo haddaan u helo ayaan farxaddayda dareemi doonaa. Farxaddana waxaa lagaa rabaa intaada muraadka helin ka hor inaad dareento, adigoo faraxsan inaad muraadkina hesho, sii laba farxdo, saasaa fiican. Allah noo sahlay. Laakiin haddaad tiraa ka waran waxbaa iga maqan, waxa iga maqan sidaan u rabo markaan u helo ayaan farxi doonaa. Inay saas noo shaqeyso way fiicnaa lahayd oo markaan muraadyadeena helnaba ay farxadda daaqadaha kasoo gagasho. Laakiin ka waran inaad horta faraxdo, inaad Ilaahay talada saarato, inaad duceysato, inaad relax noqoto ama aad xasil noqoto, in aad farxad sii abuurato armay roonta. Kabacdi markay farxadda kaloo guud ay timaadana sii laba farxdid, ood weliba tahay qof farxadaha xamili karo. Ilaa waad aragteen mararka qaarkood oo muraadyo la helo si kale naftu dareentaa. Marka Allah noo sahlo, Allah noo saqiro. Okay, arrinka kale waxay tahay waxaanan hakanaynina waxaa ah sida maanta lagu noolyahay. Maalin wacan haddaa ku jirtid, haddaadan u duceysan ooda Ilaahay ugu xamdin, Ilaahay ugu shukrin, la gaabsan, qof farxaduu haysta iyo horumarkuu haysta iyo caafimaadkuu haysta iyo waxaasoo dhanba haddaadan Ilaahay intaad ugu mahadido la gaban la gaabsan, Ilaahu ii xifdi aadan dhihin, hakan mayso, itixaanka ku daba soconaa. Soo dadka qaarkood oo wareersan waayo wacanay soo mareen, waayihiibaa amar kaga dhacay, naa waa wareersan yihiin. Soo maanta hadday muufadaada maraqa kuugu jirtood wacan tahay, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, la gaboo la gaabso. Waayo maalin kaste cirkii dhulka hilaac maaha, wacwac maaha. Maalin kaste noloshaada wax badanaa soconaya. Mararka qaarkood waxa soconaya oo dadka ka niyad jibiyo ama dadka ka xanaajiyo ama dadka buuq ku furo waa gabow. Waayo quruxda kuu hakan mayso. Dadka qaar waa dhaqaalo, kuu hakan maayaan. Dadka qaar nolol waxay ku jireen bulsho, gurisi maxaad lee buuq, ehel badan, howl walba lala qabanaayo, guriga dhan cunadaa cunay sidaa ku maraysa, maadaama ay dadku iyo nolosha badan tahay, guri social ama bulshahay kusoo koreen. Markaas markay weynaadeen waxay Ku biyo shubtay inay guri keligood ku nool yihiin. So diiqad waxay qaadeen minallaahi, waayo qofku waa qof bulsho. Inaa cidladaada ku faraxsanaato, cidlo ceebtaada ma sheegtaa layiri, way fiican tahay. Waa dadka qaarkood siday dareemayaan, niyad jabkay dareemayaan, geri go-ankay dareemayaan, cidladay dareemayaan, caloolyoogay dareemayaan, waa bulshay kasoo dhex baxeen. Cid walbaana saas dareemayso. I mean, nolol private meehe, nolol guri yaroo kooban, dad yaroo kooban ay kusoo barbaareen maa. Waa guri like 20 qof oo 30 qofood lagu joogo, oo xilliga cuntada la bixinaya guriga cidda sab may qabtaa camal eh. Marka haddaad soo dhooftoo kale ood waddan kala tagto ood maanta noqoto inaad guri keligaa ku nooshahay, ama haddaa xataa xaas tahay oo xaajigaagu kaa shaqo tago, saacado badan keligaa aad tahay, dad badanaa waxaa dareemaya farxad la-aan. Waa inaad barataa cidladaada ood weliba Ilaahay ugu xamdidaa, ugu shukridaa, ood isjeclaysiisaa noloshan maanta privateka. Noloshii bulshada ahayd laga yaaba inaad dib u gasho. Haddaa xaastaa oo Ilaahay ubad badan ku siiyo oo raas weyn aad noqoto, bulshadii aad dib ugu noqonay, Ilaahay idankiisa, insha Allah, niyeyso. Laakiin nolosha kuu taagnaamayso. Gurigaan ku barbaarnay kuma noolin, wadankan ku barbaarnay qaarkeen ama aan ku dhalanay ma joogno, qaarkeen shaqadan ka shaqayn jirnay kuma jirno. Marka waayuhu saas u soconaa, waa inaad waayaha la socon kartaa, insha Allah. Intaa waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Dadka dareemayo farxadeydii maxaa ku dhacay? Mararka qaarkood khilaaf qoysaa dhacay, family memberaa isku dhaceen, ummadda dhexdooda nabad Allaha dhigo, waa la kala uur duubtay, waa la kala calool goostay, haylaha nin kulama hadlaa ka dhacday. Den dadka qaarkood way dareemayaan inay dhibaato ku tahay ama side effect u keentay ama niyad jab u keentay. Way dhici kartaa inay saa tahay. Dadka qaar guuraa ka burburay, I mean, guurkiibaa wixii ku dhacay bay la wareereen, waayo calaf waaye, naftaanaaba layska qaadaa, macaadalahi wax kaloo risaqo Ilaahay ku siiyey. Marka insha Allahu kheyr, qalbiyada Allaha inoo dhayo. Qof walba wuxuu kala kulmo waayaha Allaha u saqiro, Allaha u sahlo, aamiin. Dadka qaar madluunka waxa ugu wacan caafimaad daraa lagu sheegay, meelay ka bilaabaana ma yaqaanaan la tacaalka caafimaadkooda. Waxay ku noqotay confuse ku noqotay, I mean, waxay la yaabaanay ku noqotay, cilad adagay malaysa waayeenay ku noqotay. Qaarkood weli waa dad dhalinyaro ah, xanuuna lagu sheegay. Caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco, waa warkii Soomaaliyeed. Marka waayaha iyo weynaantaba, inkastay Soomaali ammaanto weynaantay, tiri weynaada wanaagsanaado, weynaanta naftirkeeda mas-uuliyaday leedahay. Ilmo markaa tahay mas-uul ma tihid, biilashaada iyo waxaaga iyo adduunyada guriga wax kala socdo war uma haysid. Waa soo wada marna dhammaanteen. Laakiin markaa mas-uul noqoto, adigii baa lagaa rabaa inaad wax maareydo. Qaabka mas-uul loo qaado oo nolol loo maareeyo amaba reer loo yeesho oo xaas loo noqdo, qof jaamacad uga soo baxay malaha. Dadka qaarna way soo jeestaan, noloshooday fahmaan, farxaday ku dhex abuurtaan, way riixi karaan, way dhaqmi karaan noloshi Allah u saqiree, maasha Allah, Allah noo saqiree, waa fahmi karaan. Meesha dadka qaarkoodna ay weligood rabaan qaabkii ilmanimada. Marka ma isku heli kartid adigoo qof weyna oo qof weyn oo qaangaar oo mas-uul oo nolol samaystay iyo ilmanimo ma isku heli kartid. Inkastoo ninka ku qabo, haddaa gabar tahay, of course xaasaa tahay, ninkaaga oo mas-uul kaa yahay oo biilashii iyo adduunyadii hawsha dhanba Ilaahay asiga dhakada ka saaray, haddana laakiin weli mas-uulaa tahay. Waa lay qabaa, maxay tiri Soomaali, qaan waaye. So mas-uuliyaddaasna dadaa ka rooro oo aan rabin oo culays u arko, oo cadibaad u arko, oo kalif u arko. Gabdhaha qaar inkastoo calaf ka dhammaada yahay waaba ka cararaanba. Laakiin waxay tiri Soomaali, cadow kuuma dheero calooshaada waaye, cawi iyo ka maalin cunoobay kaa rabtaa. So haddaa xataa cararto, garoob noqoto, still nolol waa inaa maareysaa, guur kale waa inaa isku diyaarisaa. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad noloshiiba farxad inaad qof la qaybsatay aad u quuri weydo. Laakiin ogowhe, naftaada waa naf nool, daryeelna kaa rabto. Soo laba jooraba waa inaad weynaanta kusoo dhawaata. Ilaaha weyna waaxida soo dhawaada. Arrinka kale waa dadka dhaho, "Mamaay, waxaan dhalay ciyaal, ciyaalkia igu kulol. Waxaan guursada nin, ninkia igu kulol." Soo haddaa gabar iska qabow oo maskiinada oo iska baariyada oo iska qunyar socda tahay, noloshiina ay kulayl noqoto, duco waxay ku dhaanta male. Ilaa wax daryeel ahoo hadda duco ka badan reer baa dabeecad kulul lagu xalliya ma jirto. Waan waan iyo udhimri iyo waxfaansii iyo Waayuhu inay xasiliyaan ummadda de ilmo yihiin waa koraan sama. Markay koraan waxaa layidhi weynaadaa wanaagsanaada, Ilaah weyna waaxida. Marka ilmihii markay soo koraan garashii garaadaa laga rabaa sooma. Ayagii baaba dad waaweyn oo nolol maareyn doona noqon doona. Marka in loo samra lay noqona intay kaa kala koraan ama kuu koraan, Ilaahay idankiisa adduunyadooda ay dhinac ka raacdaan. Xaaji Macow hadduu kulul yahay, asna waa in loo safray intuu ka caga dhigan doono. Ilaa maalin kasta qof qayli kara ma laha. Tikniigyaa jiro iyo qodad laga marmaro, laakiin adigoo waaye arag noqdo unbaa qof kulul fahmi doontaa biidnillah mustaqbalka qaabka loo maareeyo. Mararka qaarkood waa qof dilacan. Qofku hadduu dilaco adduunyada dhan wuxuu u maleeya inuu sanka ka haysta asiga. Marka see la yeelaa? Dabeecadaha adduunka isku mid maaha, nolosha dadka isku mid maaha, farxadda iyo ogolaashadeeda isku mid maaha. Qof walba Ilaahay si uu qalqay ama u abuuray waa inaan sidii ku qaadanaa. Annagaba sida Ilaahay naga yeelay waa ina lagu qaato. Allaha noo kasa dadkana qaadanaa inay dhimir u ahaato ama sahal u ahaato nolosheenna. Dee dabcan waaba saa. Marka waxaa layidhi meel say u taallaa loola yaalaa. Laga yaaba meeshaa joogtid inay dabeecad ka duwan dabeecaddaa ku barbaarta tahay naftirkeeda. Yaa weligaa ku dhahay taa u fiirso. Meelaha qaar cabsiyaa lagu noolyahay, kadeedaa lagu noolyahay, cunsurnimmaa lagu noolyahay. Dabeecaddii aa u dhalatay iyo farxaddii aa haysatay waagii aa yareed way kaa lume. Wadamada qaar anitaa magaalada ma aadi kartid, waa inaad goorogoor intay tahay shimbiraha loo hoyataa. Mararka qaar dad dabeecad xunaad guri la degan tahay, dantaa ku baday, waayo wehelaad u mudaa, gurigaad la degan tahay, gurigaad la sheergaraynaysaa ama aad la wadaagaysaa, ayaguna aaday u kadeed badan yihiin, adigana waxaa ka bixi kartid maaha. Marka mararka qaarkood ay dadku lagjarada dhagaysanayaan waxbay isdhahaan, wallahi waa run, waa macquul. Waayo noloshaada maanta haday kuu wacan tahay, ay kuu wanaagsan tahay, private kuu tahay, ay kuu kala socotay, ma dareemi kartid qofka dad guri la degay oo naf muday laakiin nafta ay ka caddeeyeen. Ma ogaan kartid dadka wadanka ay ku nool yihiin qalqal ku nool, wadanka dadka u dhashay ay cunsuriyiin aad u xun ku yihiin. Mararka qaar dadku waxay dhahaan wiigi mar haddaan lay maagin, laba mar saddex maraa lay maagaa, just colorka korkayga un. So haddaa wacantahay wanaagsan tahay, waa farxadaada, waa nabadaada, waa kheyr Ilaahay ku siiye. Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Kuwa dhibanna mar walba xasuusno oo u ducee Ilaahayna uu dhibka ka qaado ayagoo nabada. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye. Farxad iyo caafimaad iyo nabadba Allah isugu kaaya dara dhammaanteenba. Saaxiibtinimo wanaagsan, ciid mubaaraga idin leeyahay. Wax haddaan ka cabanayno Ilaahay baa og, qof walba iyo sida uu yahay xaalkiisa. Allaha naga dulqaado wixii culaysa, wixii khayr lena Allaha noo siyaadiyo dhammaanteenba, aamiin. Da-du waa shaqaysanee, dabeecaday bedelee, farxadda way jiiree, daal way keenee, macquul xanuun inay keento. Waayuhu wuu soconaa. Dadka qaar waxay dhahaan maamuwaanay sidaan u fikiri jiray shalay si ka duwanaan u fikiraa. Mararka qaar fikrado fara badana igu soo dhaco. Waa gooray ka bilaabato anigu ma aqaan, laakiin waxaan u malaynaa qaangaarka inay ka bilaabato. Dabcan qofka markuu wax garto, uu garaas soo yeesho, uu xoogaa soo weynaado, Ilaaha weyna waaxide, ilaa 60,000 oo fikrad ah maalin walbe niyadeena kusoo dhacda, haddaynaba ka badnaynaa la yidhahdaa. So haddaa is aragta adoo su-aalo badan maskaxdaada kusoo dhadhaceyso, ama hami badan ama howl badan ama tiigtiigsanayo waxyaaba aad u fara badan, ha isla yaabin. Dadka qaaraa dhaho, maxay tahay waxaanoo waraba maskaxdeeda ka dhex guuxaa, waa sheekaystaa, waxbaa maanta oo dhan programaan dejinaa, waa maxay waxaan nin ciidaanay ka badatay jirkeena siduu u shaqeyso maha, inta signal uu deynaa, inta hormoon isdaba ordee, inta waxqabad naaqusme, inta sii siyaade, inta isdaba mara. Ilaahayow noo kaalmee. Waa howl badan, annaga ma ogaa karnee, mashiin noolaa nahay, Allowna deyso, aamiin. Ha isla yaabin ee isku dheh maasha Allah. Waayo waaba lagaa fishaaba. Waxaa layidhi weynaadaa wanaagsanaado, wanaagaa lagaa fishaa. Ilaahay idankiisa Allahna wada sii dhammaanteen. Marka weynaanta howlay wadataa, dabeecado mararka qaar aanan u dhalan shalay ayaa soo bibixi karo. U fiirso, weynaantana dabeecadaheeday wadataa, xukunkeeday wadataa, qodojeedkeeday wadataa. Adigoo xoogaa Buuq badan haddaa is aragto, isku dhimri, waxbaa kusoo gelgelooya, yacis dheh insha Allah. Ilaa cid iskaga kaa dhow Ilaahay kase kuu malaha. Allaha noo siyaadiya kheyrka dhammaanteenba, saaxiibtinimo wanaagsan, farxaddana Allaha inoo miimiisa dhammaanteenba. Meeshaa meel la dhageysto waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aan fadlan ogaada barnaamijyadeeni aan noo soo noqonaya insha Allah. Haye, wax badan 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 oo kheyra idinla jeclahay, inta anigana ila jecel, jazaakallah. Waa idin salaama, waa inoo inta kale insha Allah. Salaamu calaykum.